Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ayaa Jowhar ku qabatay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta af Soomaaliga, sida ay kusoo waramayso wariyaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool.
Munaasabad lagu weyneynayo maalinta afka hooyo oo ku beegan maanta ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa munaasabadani soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba maamulayaasha iskuulada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Inta ay munaasabadda socotay waxaa ka hadlay dhibaatooyinkii laga soo maray in la qoro afka Soomaaliga qaar ka mid ah macalimiinta iyo weliba maamulayaasha iskuulada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Afka Soomaaliga qoraalkiisa safar dheer ayuu soo maray, ilaa soo sheeqayna u sheegay lafteeda 20kii. Waxaa ka horeeyey Sheekh Yuusuf Koonaan iyo culamo badan oo soo saartay afka Soomaaliga, ku soo saartay afka Soomaaliga sidii qoraalkeeda u heli lahayd. Waxaa ka mid ah diinta Qur-aanka sidaan u baran lahayn, alif wax ma leh, baa hoos kaa leh, taa kor kale ma leh, waxa ay ku socdaan af Soomaali. Waa ahaat muddo dheer ayaa la isku dayey in afkii Soomaaliga qoraalkiisa la sameeyo. Waa lagu soo dadaalay, dad badan ayaa juhdi weyn geliyey. Nasiib wanaag, 1972dii waxaa loo asteeyey oo ay noqotay maalintii ugu horreysay afka Soomaaliga qoraalkiisa lasoo saaro oo lagu dhawaaqo ayay noqotay.
Qofka markii uu rabo inuu qoro af Soomaaliga, af Soomaaliga waa la yaqaanaa, qaaciduu leeyahay, meeluu ka bilowduu leeyahay, meel ku dhammaaduu leeyahay. Iskooladana waxaa fiican in ilmaha la baro farta, farbarashada xoogga la saaro.
Af Soomaaliga waxaa lagu dhawaaqay 1972dii ayaa lagu dhawaaqay. 1973dii iyo 74tiina waxaa laga howlgeliyey xafiisyada dowladda oo dhan in lagu qoro afka Soomaaliga. Marka hore waxaa lagu qori jiray luqadda Talyaaniga, qaaraa ku qori jiray, qaarna luqadda Ingiliishka ay ku qori jireen. Laakiin markay soo baxday 73dii iyo 74tii, ku dhawaaqistii 72 kadib, in xafiisyada dowladda lagu qoro afka Soomaaliga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Maanta waa maalin weyn runtii, inaan idinku casuumnana aadan ugu faraxsanahay nagala qayb qaadataan. Waa maalintii afka hooyo oo u astaysaan 21-ka Febraayo. Maanta oo kale waxaa hay-adda u qaabilsan waxbarashada UN-ka ay u astaysay inay tahay maalinta afka hooyo. Dhammaan waxaa looga dabaaldegayaa dunida qaybaheeda kala duwan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan ku hadalnaa af Soomaali, waxaanu degannaha dalkeena Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wuxuu noo leeyahay qiimo weyn inaan xusnaaho afkayna.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka, Abuukar Xasan, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ahmiyad gaar ah la siiyo afka hooyo, isla markaana lagu dadaalo in ardayda iskuulada la baro afkooda hooyo.
Waxaan nahay dadka adduunyada ugu nasiibka badan, sababtoo ah qowmiyadda Soomaaliya oo dhan waxay ku hadashaa hal af. Afkaas wuxuu rabaa marka in la ilaaliyo. Afkaas wuxuu rabaa inuu noqdo waa dhaxalka ay haysato Soomaali. Wuxuu ka mid yahay afka astaamaha lagu garto ruuxa Soomaaliga. Af Soomaaliga qoran oo marka saxda ah in dugsiyada laga dhigo, shaqalka dheer la ilaaliyo, xarfaha laba laama la ilaaliyo. Tusaale idin si ah, nin baa wuxuu soo qoray "Carab ay xanuunaya." Carab, carab waa hal ra' soo maha? Carabka ay xanuunayo yidhi. Kelmad saxan miya? Carabka ala rabaa laba ra' waay. Carabka ay xanuunayo soo ma? Carab uu qoraa carab. Haddaa fiiriso, qof carab ma xanuunayo, laakiin waa fahmaysaa, laakiin inuu qalad ku jiro waa fahmaysaa.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.